Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga caalamiga le STV oo aad ka daawataan RTV iyo weliba barta internetka ee ogaadenet.com. Daawadayaal, waa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono qodobo aada u muhiimsan oo aan filahayo dhammaantiinba inaad ka wada heli doontaan. Haddaba qodobada aanu toddobaadkan barnaamijka dhacdooyinka aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Ogaadenya ayaa toddobaadadii ugu dambeysay waxa ay hargankoodu ka socdeen gobollo dhowra oo ay kamid yihiin gobolka Jijiga, Dhagaxbuur, Qoraxa iyo weliba gobolkaasi Guday. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinku haynaa shirar isdaba joog oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuwaasi oo looga gol lahaa in lagu wacyigeliyo Soomaali weyn iyo Soomaalida Ogaadenya iyo halganka shacabka Soomaalida Ogaadenya meesha haatan uu marahayo. Waxaa kaloo barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkan aan idinku haynaa ururka Waysuwa ayaa ka qaybiyey funaanadaha ciyaaraha ee ay ku ciyaaraan kooxaha ayay ka qaybiyeen xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga, kuwaasi oo ay ku ciyaari doonaan saddexda xero qaxooti ee ururka Waysuwa ee ka dhisan dalka Kenya. Waxaan kaloon idinku haynaa muslimiinta Itoobiya oo sii wadi weli mudaharaadyadii ay kaga soo horjeedeen faragelinta diinta Islaamka, kuwaasi oo dhanka kalena ay cambaaraysay hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch oo ay ku tilmaantay xukuumadda gumaysiga Itoobiya mid aan loo dulqaadan karin. Waxaan daawadayaal meesha ka madnayn kaalimihii sugaanta iyo weliba riwaayada lagu dhigay jamhuuriyadaasi Jabuuti oo aan filahaya dhammaantiinba inaad ka wada heli doontaan. Marka horese aynu ku daafurano hees aada u qiimo badan oo kamid ah sugan halgameeda. Hagaag daawadayaal, intaasi haddii aana kaga gudubno heestaasi aada ku macaan, aan usoo noqono barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadkan. Sida aanu warbixintii hore idinku sheegnay, dagaalo xoogan ayaa ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeysay gudaha Ogaadeynaya, waxaana soo mariyey waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ayaa sheegaya dagaalo lixaad leh oo lagu qaaday askarta gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo khasaare lixaad leh loogu geystay ciidamada mooraalka jabsan ee kala yaacsan ee gumaysiga Itoobiya. 23-dii bishii tobnaad 2012-ka, weerar qorshaysan oo ay ku qaadeen naftoodareyaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeynaya askarta gumaysiga Itoobiya oo joogay deegaanka lagu magacaabo Harqabooba oo ka tirsan Wardheer ayaa waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay dagaalkaasi 8 askari, 15 kalena waa lagaga dhaawacay. 21-kii bishii tobnaad 2012, deegaanka lagu magacaabo Tulli oo ka tirsan magaalada Galaalshe, dagaal halkaasi ka dhacay waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay hal askari, laba kalena waa lagaga dhaawacay. 23-kii bishii tobnaad 2012, Caleen oo ka tirsan magaalada Wardheer, dagaal halkaasi ka dhacay waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay hal askari, laba kalena waa lagaga dhaawacay. 19-kii iyo 20-kii bishii tobnaad 2012, dagaal ka dhacay Yucub oo ka tirsan magaalada Wardheer waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay shan askari, waxaana lagaga dhaawacay lix kale.
Shirar isdaba jooga ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay kasoo qayb galeen dad ku dhaqan magaalada Nairobi iyo weliba nawaaxigeeda, waxaana shirkaasi Sheegahayay shacabka Soomaalida iyo weliba shacabka Soomaalida Ogaadeenya meesha uu maraya halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo wadahadaladii istaagay ee udhexeeyay dowladda Itoobiya iyo weliba ururka ONLF. Shirarkan isdaba jooga ee Ogaadeenya ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkana oo ay kasoo qaybgaleen maamulka iyo howlwadeenada jaaliyada intooda badan, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha jaaliyada Soomaalida Ogaadeenya ee wadanka Kenya, Mudane Axmed Saadiq. Furitaanka shirka kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi oo halkaasi kasoo jeediyay wacdi kooban oo ku saabsan jihaadka iyo fadligiisa. Sheekha waxa uu dadkii shirka kasoo qayb galay kula dardaarmay inay ku dadaalaan cabsida Alle. Waxaa shirka si aada u ballaaran uga soo qayb galay haweenka Soomaalida Ogaadeenya oo ah lafdhabarta jaaliyadaha, waxaana ugu horeeyey codbaahayaha lagu soo dhaweeyey Marwa Faaduma Xirsi Mahad, uga mahad celisay dhalinyarada sida weyn ee uga soo qayb galeen shirkaasi. Shirkan waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan maamulka jaaliyadda iyo madaxa hogaanka abaabulka iyo warfaafinta guud ee ururka OYSU, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooyo. Dhanka kale, waxaa isla toddobaadkaasi ka dhacay magaalada Nairobi shir weyn oo loo qabtay Soomaalida ku nool wadanka Kenya, kaasi oo ay ka hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay wadahadalkii u dhexeeyay Itoobiya iyo ONLF, kuwaasi oo kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay hiil iyo hooba la garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee halganka kula jira gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Ogaadeniya.
Waxay keeneen shuruud cusub oo aan heshiiska hore ku jirin. Heshiiska hore waxaa ka mid ahaa shuruud la'aan baa la wada hadli doonaa, wax alla waxaad qabtaan ajenda ka soo dhigta. Taas waa heshiiska ah. Shuruud bay la yimaadeen ay leeyihiin haddaydan ONLF dastuurkan saxeexin inalama gelayn wadahadal. Maxaa looga jawaabay marka? See baa looga jawaabay? Sidanay ONLF uga jawaabtay marka. Kow, waxaa la yidhi waxaan idin xusuusinaynaa sida sharcigu waafaqsan yahay, dowladihii meesha joogay ee dibadda iyo kuwii gudaha joogayna ay markhaati ka yihiin inaad idinku saxeexdeen shuruud la'aan in lagu wada hadli doono. Ha jabinina xeerkaas. Warkii baa mar labaad loo geeyey. Waxay dhaheen waxaanaan saxeexnay warba uma haynaba, maba rabnaba. Waxaa mar labaad ONLF lagu soo celiyey. Nimankii way diideen warqadda ay saxeexeen. Maxaan dhahnaa? Waxaan ku nidhi haddaan ONLF ku diri ONLF tahay, ajandooyinka laga wada hadlaya mid ka mid ah ka dhigta oo awal hore aanan ku jirin oo ajanda ahaan aan uga wada hadalno. Waa lagu celiyey warkii. Waxay dhaheen ka dhigi mayna ilaa aad dastuurka saxeexdaan, ajanda furiba maynaba. Mar saddexaad baa loo yimid ONLF oo la yidhi nimanki way diideen inay ajanda ka dhigtaan, maxaan samaynaa? Waxaan mar labaad ku nidhi waa yahay wixii niyad sami ah ee confidence baa la yidhaahdaa aynu ku wada shaqayn lahayn waan isdirirnay, dadkiina wuu baaba'ay. Ma ka hormarinaa oo ma ka wada hadalnaa marka hore oo marka labaad dastuurku meesha ha yimaada haddii loo baahdo? Waa lagu celiyey warkii, way diideen. Waxay yidhahdeen ilaa aad saxeexdaan wax confidence oon ka wada hadlaynaa ma jiro, wax niyad sami iyo dijoon ka wada hadlaynaa ma jiro. Waa lagu soo noqday ONLF. Saasay dhaheen baa haddana leeyihi. Sidana haddana loogu jawaabay sida sharciga dastuurku macnihiisu uu yahay ummad buu u yaallaa, ummaddii u yaallay ha la soo weydiiyo oo dastuurkii ma qaadateen oo annagu jabhad baanahay, waanan ka dagaalanay, waana diidnay. Ummad buu u yaallaa oo lagu maamulay, ummaddii ma la soo weydiiyaa layihi. Waa lagu celiyey warkii, way diideen. Idinkaana in weydiinaynaa inaan saxeexdaan. Intaas 24 wareeg oo wada hadal oo gudihii abaa ka dhacday. ONLF waa loo wada yimid, adduunka oo dhan wuu u yimid. Dowladda Kenya u timid. Dowladda Kenya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda nin ka socda, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska nabad sugidda, xafiiska madaxweynaha iyo afartii nin ee baarlamentarianka ah Soomaalida, odayaasha wasiirada ah baa jooga meesha. Sideeddaa qof baa fadhida. Dowlado waaweyn oo reer galbeeda gadaal fadhiya, saddex macada waaweyn baa iyagana jooga. Waa la isugu yimid ONLF. Waxaa la yidhi nimankan af Ingiriis maba garanayaan aada la hadlaysaan. Nin baa garanaya, ninkiina inay u turjubaanaan ma raba. Laba generaalna meesha way socdaan. Bal waan ku tijaabinaynaa, waxaan dhahdaan dastuurka bal waan qaadanay, maxaa ka dambeeya dhaha. Arrintaas.
Madaxda ONLFta inaan kashifay iskumaanaan ogeyn, laakiin anu maadaama aan shacab ahay wax walba waan dhahayaa. Intaa inaan qarinay ahayd waxba, laakiin ma qarsoon. Waxaa la yidhi waan qaadanay, maxaa ka dambeeyaa la yidhi. Waxay yidhi idimaba aaminayna, way dareereen, saasay ku baxeen. Haddaba haddii qofka aadamiga caqli ku shaqaynayo, ma innagaa guul joogna mise iyagaa guul jooga hadda? Innaga guul makhraati leh oona lafa guulaysato. Waaye waxaan usoo noqonaynaa marka dastuurkanow maxaa tahay? Maxaan ku diidaynaa dastuurka? Soo inaan ka hadalla ma fiicna. Dastuurka baan gelaynaa marka. Dastuurka waxaan ku diidaynaa number one, tallaabada u horeysan ku diidayna waxaa weeye bisin baa ku qoran dastuurka. Qur-aankeenna mar walba oo suurad la akrinayso oo bisin kuma yaallo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, magaca maaragtay waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay weyn ee raxmadda badan ee naxariista badan, soo maaha? Dastuurka bisin ay iyaga ku qorteen oo ay leeyihiin innaga oo Etoobiyaana waxaan isku raacsannahay baa horta ka bilaabanaya. Goormaa layna weydiiyey inaan Etoobiyaan nahay? Yaa layna weydiiyey? Taas waa qodobku horeeya. Mana diidanin, mana ogolin. Waxaan la taagannahay waxaa weeye, ma horta maa nala weydiiyaba inaan Etoobiyaan nahay? Laga yaababa inaan inta badan isku raacno, laga yaaba inaan diidno. Haddaan diidno maxaabana loogu khasbi inaan diidaynay wadoog yihiin. Marka waxaa weeye waxaa ku qoran bisin ahaan, waxaa ugu qoran bisinkooda waxaa ku qoran innaga oo Etoobiyaana ayaa dastuurkan samaystay. Marka ma innagaa ogolaanay mar qudha inaan Etoobiyaan nahay? Qodobka horaana jabani kaa weeye. Qodobka labaad, dastuurku wuxuu qorayaa lix qaybood. Xeerka xuquuqul insaanka ee caadi ee asaaska inuu ilaaliyo. Dastuurku ma ina ilaaliyaa xuquuqul insaankeena ilaa Xayla Salaasi? Wuxuu qorayaa nooca wax loo dooranayo xorriyad ah ayuu qorayaa. Xorriyad meel wax ku dooranaa? Wuxuu qorayaa waddankeenna inaynu degmo waliba iyadu horumarsato. Degmadii wixii horumarin lahaa ee mashaariic iyo hay-adahabaaba la tirtiray, waxbaan horumarsanaa? Maya. Wuxuu qorayaa qofna qof kale dembigiisa inaan loo qaban karin buu qorayaa dastuurka. Dastuurku ma ina ilaaliyaa marka? Hadduuna ina ilaalinaynin, dastuur ba inoo yahay marka? Qodobka labaad weeye kaas. Oo hadduu hadda sida hadda Philibiin oo kale tusaale ahaan, Philibiin qola islaam ah ayay muddo islaynayeen 50 sano ah. Dowladda Philibiin wadahadal baa u socday 15 sano. Wadahadalkii intuu socday ayaa dad shacab ah oo masaakiin ah oo lix ah ugu dhaawacay meel military ah uu dabxidh ku samaynahayay. Dhaawac isbitaallaa la geeyey, dacwad baa bilaabatay. 14 sargaal oo reer Philibiin ayaa loo xidhay oo loo toogtay lixdii qof ee shacabka iyada dhaawacantay. Kaasoo kalea la odhan karaa dastuur marka. Iyagoo weliba dastuurkii noocaa u ilaalinaya haysta ayay ka go'ahayaan oo loo garaabahayaa. Dastuur saa inoo ilaaliya miyaan haysanaa marka? Qodobkiisa labaad kaa weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan mid ku meelgaarahoo 2 sano aan wax yaynu nidhi aan wax ku dooranno oo ina tijaabinno inaan horumar ku gaadhayno. Wuxuuna qorahayey afti ilaa heer madax bannaani dadku inuu ka qaadi kara baarlamaanka 65% hadday isku raacaan. Kii ku-meelgaadhka ahaa baynu ku qaadanay inaynu afti laynaga qaado madax bannaani ah. Maxaa inagu dhacay? Waataan ka sheekeynayna marka hore, miyaa laynoo ogolaaday? Kii ku-meelgaadhka ahaa qodobkii ku qornaa ayaa kana ku qoran laynagu sala dulaynayaa. Muxuu kaga duwan yahay oo damaanada uu haystaa marka? Wax damaanadu kii kale kaga duwan yahay. Haddaynu hadda madax madax isugu turoo dhaan afti aan laynaga qaado, kii hore ee kumeelgaadhka ahaaba waa laynagu dilo, waa laynagaga saaray, kana muxuu inagaga duwan yahay? Waa saddex. Qodobka 39aad gaar baan uga hadlayaa, qodobka 40aadna gaar baan uga hadli, qodobka 104aad iyo qodobka 105aad. Afar saddexdaa qodobana qof kasta oo muwaadin reer Ogaadeynaya ah inuu xafidsanaado oo uu ku duulo gacanta ku haysto wey. Waayo beenta laynoo sheegayo ee rag uu ka mid yahay Doolaal Aadan Dhagoole inoo sheegaya ka mid yahay. Waa xaaraan qof shaksi oo kaa maqan oo islaam ah inaad magacawdid, laakiin waa tii aan ka maahmaahayay, isagaa isdhigay in carruurteennu ku sheekaysato maanta. Saddexdaa qodob baan midna u qaadanayna, afartaa qodob. Qodobka 39aad wuxuu kasii kooban yahay shan qaybood ka kooban yahay. Qaybta u horeysa ee wuxuu leeyahay Waa in maamulka gobolka ka jira baarlamaankiisu laba saddexaad isku raacaan dadkaa in afti laga qaado. Laba saddexaad uu dhisan yahay kaas, wax dhib uu leeyahayna malaha, way isku raaci karaan maamulkaasi laba saddexaad. Markaas kadib dowladda federaalku waa inay diyaariso sidii aftida loo qaadi lahaa muddo 3 sana. Qodobkaas wuu jaban yahay, laba meelood ka jaban yahay. Dowladdii laga go'ahayey inay iyadu diyaariso afti, meelay adduunka lagu arkay male. Adduunku ma dowladda horeysa afti codsanaysaynuna? Nidaam loo mara aftidaa jirta, looyaro la qabto, UNT loo yeedho, trusteeship la geliyo, guddiyadii OAU loo yeedho, IGAD loo yeedho, oo iyo guddi laga sameeyo dadkii aftida rabay baa yaa jira, oo sidaa lagu qaadaa dadkii aftidii. Dowladda Etoobiya inay iyadu diyaariso aftida noocii looga qaadi lahaa wuu jaban yahay, sharciga caalamiga ayuuna ku jaban yahay. Kow, 3 sano in lagu qaado ma dhib badna, laakiin waa in la xusoo la yidhaha saddexdaa sano way ku khasban tahay inay ku fuliso. Wax ugu badnaan 3 sano in la yidhahdo, waxaan ka badnay 3 sano in la yidhahdo. Kow, c markay intaasi dhacdo, haba qaatee, haddayba xataa iyadu inaga qaado aftidii, dadkeenu 51% hadday isku raacaan aftidii goosashada waa ahsan, waa sida loo badan yahay. Haddii laysku raaco waa sax weeye. Maxaa ku xigaya marka? Soo ina marka caalam qaadana mayna ahaatee, halkanay ka imanaysaa ibtiladu marka. When the federal government will have transferred its powers to the Council of the Nations, Nationality and People who has voted to secede. Eri eri baan u macnaynaya. Dowladda federaalku marka ay ku wareejiso awooddii golihii baarlamaanka ee gobolka, goormay ku wareejinaysaa? Si hore soo lama oran 3 sano gudaheeda kaga qaado. Tan goormay ku qoran tahay inay nagu wareejinayso? 5 sana ma 6 sana ma 100 sana? Miyay cad tahay? Waa wax iyaga u yaalla marka. Waa hadday jeclaystaan hay nagu wareejiyaan un macnaheedu bas. Marka sharci ma aha, waa in la yidhahdo intaasoo sano ama muddo lagu heshiiyey waa in la yidhahdo, ama waa in la yidhahdo xeer baa loo samaynayaa muddadii lagu wareejin lahaa. Qolkaas saas ku jaban yahay.
Ururka OYSU ayaa qaybiyey funaanadaha ciyaartoyda ay ku ciyaaraan, kuwaasi oo ay gaadhsiiyeen saddexda xero qaxooti ee ka dhisan dalka Kenya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa mar labaad waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan OYSU ayaa dacalada dunida waxay ka wadaan dadaalo fara badan oo ay ku garab istaagayaan halganka shacbiga Ogaadeeniya ugu jiraan iska dulqaadka heeryada gumaysiga Madoobe Itoobiya. Ururka OYSU ayaa waayadan dambe waxay ka wadeen wadanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley, barnaamijyo isugu jira samafal iyo wacyigelin. Waxayna isbuucyadii ugu dambeeyey si gaara diiradda u saareen abaabulka iyo wacyigelinta dhalinta Ogaadeeniya ee ku nool xeryahaasi, iyagoo deeq dhar isboortisa gaadhsiiyey tiimamka kubadda cagta ka dhisan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Munaasabadii lagu guddoonsiinayay dhallinyarada dharkaasi isboortiska ah ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka warfaafinta iyo arrimaha bulshada heer adduun, Mudane Cumar Sooyo.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa sare uu sii kacayay toddobaadadii ugu dambeysay muslimiinta ku nool dalka Etoobiya, kuwaasi oo sanadii hore bilaabay mudaaharaad xoogan ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Itoobiya oo ah faragelin xoogan ku haysa dadka muslimiinta ee waddankaasi ku nool, iyadoo ay jirto hay-adda caalamiga Human Right oo usoo jeedisay dhaleecayn xoogan dowladda Itoobiya oo ay dowladda Itoobiya xakameynta xoogan ee ku haysa dadka Islaamka.
Waxaa weli sii socda hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka dadcunka ee gumaysiga Itoobiya ee muslimiinta dalkaasi oo dhibaato foolxun kala kulmay siyaasadda ku dhisan cadowtooyada oo qabaan dadka muslimiinta ah. Waxaa ka dhacay masaajida magaalada Addis Ababa qalalaasi iyo iska horimaad aan burayn kadib markay wayaanuhu xilligii salaada Jimcaha ay duldhigeen maleeshiyada isugu jirta boolis iyo nabad sugid, waxayna markii salaada laga baxay bilaabeen handadaad iyo cagajugleen ay kula dhaqaaqeen dadkii cibaadaysanayay. Balse muslimiinta magaalada oo lagu bartay geesinimo iyo adkaysi ayaa gaashaanka u daruuray. Sidoo kale maalintii Iida Carafo magaaladaasi waxaa ka dhacay mudaharaadkii ugu weynaa abid ee magaaladaasi soo mara, kaasi oo ay isugu soo baxeen ugu yaraan nus malyan muslimiin ah, waxaana inta warbaahintu ay sheegtay ku nafwaayay ilaa iyo 9 ruux, halka dhaawacu uu intaa ka badan yahay. Sida aanu wada ogsoonahay, waddankaasi Itoobiya waxaa ku nool muslimiin gaadhisa ilaa iyo 40 milyan, waxayna ka dhigan yihiin kala badh dadka dalkaasi.
Haddii ayna ka badnayn sida ay qabaan aqoon-yahanada muslimiinta ah. Waxayna muslimiinta dalkaasi leeyihiin hay-ado lagu magacaabo Golaha Sare ee Muslimiinta Etoobiya, iyagoo ayna u madax banaaneyn in kolba cidda ay doonaan ay hoggaanka muslimiinta waddankaasi u qabtaan. Iyadoo ay sidaasi tahay, waxaa soo baxay sanadihii u dambeeyey kooxo la magac baxay Al-Axbaash, gacan sarena la leh xukuumadda Wayaanaha, waxayna xukuumadda Wayaanuhu isku dayday inay talada Golaha Sare ee Muslimiinta si sharci darra ay ugu gacan geliso kooxdaasi Al-Axbaash, balse muslimiinta ayaa u arkay faragelin lagu samaynayo diintooda iyo hogaamintooda gaarka u ah, waxaana ka dhashay rabshado aan dhammaad lahayn oo mar kastee soo noqnoqda. Kooxda Al-Axbaash waa koox diin ahaan aaminsan dariiqada suuftiyada oo haatan dalkaasi Etoobiya gabaabsi ka ah, waxaana kooxdan lagu aasaasay oo fadhigoodu yahay magaalada Bayruut ee waddankaasi Libnaan.
Hagaag daawadayaal, qodobada haddii aan intaa kaga gudubno, waxaad kusoo dhawaataan riwaayada aada u qurux badan oo ay noo jiri doonaan kooxda Xorriyo oo lagu dhigay Jamhuuriyaddaasi Jabuuti.
ስጠኝ በቃ ሂዱ እናቱ ቡዳ ሂዱ ሂዱ። የማን ነው? የማን ነው? Maxaa doonayseen?
Waxaan u soconay jaranaalkaan u soconay.
Generaalka?
Haa.
Ma ballan baad lahaydeen?
Haa, ballan ballan.
Waan soo weydiinaysa yahay.
Haa.
እሺ ጌታ።
እሺ።
ደህና ነህ? ሽማግሌዎችና ሴቶች አሉ።
ስንት ሰዎች ናቸው?
10ና ምናምን ነው። ሴቶችና ብዙ ነው።
10 ምናምን?
አዎ።
ጉዳይ አላችሁ?
ጉዳይ አለ።
ነበረ። እሺ።
ጉዳይ አለ።
ወንዶቹ ፈተሽና ላከው።
እሺ። እሺ።
እሺ ጌታዬ።
እሺ soo gala.
ፈተሽ በደንብ።
እሺ። እጅ ወደ ላይ gacanta kor u qaad, sharci weeyaan. Joog, sharci weeyaan.
Warsi.
Xaggaa joogs, waa lagu siin. እጅ ወደ ላይ gacan kor kor gacanta u qaad saar.
ተው።
Joog joog.
War maad iga qaad.
Joog, hadal hadal looma baahna. Ah.
Waa intaan haga qaadan awgii lagu kumuwaanaya.
እጅ በቃ ፈትሽና ሴቶች ና
ተው፣ ሴቶች አትፈትሽ፣ ተው።
ሴቶች ነገር እሺ ሰላፍ waa xafiis dowladeed, wax hadli karaa ma arki karano.
አትፈትሽ፣ ተው።
Waa idin sheegay imikaba xafiiska dowladdu sina siraada bakash.
እሺ ምን ፈለጋችሁ? ምን አዳመጥ በለው፣ አዳመጣችሁ በለው።
Maxaad doonaysaa? Maxaa idin daran?
እኔ ስራ አላችሁ።
እሺ።
ስራ አለ እኔ።
እሺ።
ብዙ ጉዳይ አለ።
እሺ።
ስለዚህ ቶሎ ብለህ መናገራችሁ መናገር አለብን።
እሺ።
ማነው የምናገረው መጀመሪያ?
እሺ yaa idin wuxuu idin waryaa.
ማነው የምናገረው?
Waryaa, ka durug jaraalka, ka durug, ha u dhawaan. Wuxuu idin yidhi madaxa yar xanuunaya.
Ay.
Shaqooyin badan baan leeyahay, ballan badan baan leeyahay, kuma idin hadlay buri qof keliya.
Aye.
አንድ ብቻ፣ አንድ ብቻ።
Mid keliya idin hadlay.
Labaan ku hadla laba.
አይደለም፣ አንድ ብቻ ነው።
Hadal badan looma baahna.
አንድ ብቻ ነው።
Afkaaga hayso.
War suldaanka noo hadlay, Sultaan Qawrax.
ሱልጣን ቀውራ የተያ
Suldaan Qawrax, Suldaan Qawrax maada.
Haa haa.
እሺ
Hadal hadal yaroo fiican oo gaaban.
እሱ ላይ አልፈልግም እኔ።
Ha, looma baahna.
Maxaa balaaya dhiciyey? Waxaan ku yidhi aabo.
Hay.
Laga hadlaye.
ተቀመጥ ተቀመጥ።
Iga turjumaan ninka.
Waan u joogaa turjubaan.
እሺ።
Haa.
Hay, እሺ.
Waxaad tidhaahdaa waxaan ka soconay bulshadii Soomaaliyeed ee deganay Etoobiya halkan geelka shanaad dhibaato badan baa nala gaadhsiiyey.
Hadalkaaga sax. Soomaalida Etoobiya dhe, Soomaali, Soomaalida Etoobiya dhe horta.
Haa, bulshadii Soomaalida Etoobiya, haa.
Haa.
Saas adeer, haa waa.
Haye, sade.
Marka waxaan u soconaa arrintaa dhib baa jira, dhib fara badan baa jira, wax walbaana lagu sameeyey, xoolihii baana laga dhameeyey,
Maxaa dhibay?
እሺ፣ ምንድን ነው?
aqaladii baana laga gubay, waxaana lagu samaynay aabo ma jirto.
ምንድን ነው?
Maanta waa ashtakadii ugu dambeysay baan ku yidhi, u sheegay garanaa.
Yaa idinku sameeyey?
Waxaa nagu sameeyey askarta dowladda.
Maana
Arrintaas si fiican ugu sharax.
War wax fiican noo sheego, noo sheegnay jarnaalka. Ma anaga shaqadeeda ku ciyaaraysaa? Wax fiican oo shirka la yimaado, askartii weyna hagaajisay, ee wax walba la siiyaa, saasaa noo gala, si fiican baa noola dhaqma. Waxay dhe maxay waa la dhaqmaa? Waa waxaas
Ii Mise
ተው
Arrintaasaa jirta, u sheeg.
ምን ነው የምትለው? ምን ታወራለህ?
ፍየል የለም፣ ከብት የለም፣ ሁሉ የለም።
እሺ። እሺ።
ችግር ብዙ አለነሽ።
እሺ።
ሴቶች በላችሁ።
እሺ።
ምንም።
ማነው ችግር ያስፈጠረ? እንደዚህ ችግር ማነው ያስፈጠረ?
yaa sameeyey waxaa?
Askarta dowladda weeyaan, dowladda.
ምን ነው
ይሄ የወታደር መንግስት ነው።
የወታደር
May, maaha mingisti, mingisti maaha.
መንግስት waa dowladda, askartii dowladda.
የወታደር መንግስት።
Sax.
አዎ፣ የወታደር መንግስት።
ተው፣ የእነሱ ስራ እኮ ነው። ተው።
በቃ waa shaqadooda.
ተው፣ የእነሱ ስራ እኮ ነው።
Shaqadooda.
Waa shaqadooda.
Waa shaqadooda.
Ilaa shacabka la laayo, carruurta wax walba la sameeyo, waa shaqadooda.
Waa shaqadooda.
ሌላ ችግር አላችሁ? ሌላ ችግር አለ?
Wax kaloo dhibi ma jira?
Taa waanu soconaa, taa waa shaqadooda baad tidhahdeen, soo ma?
Waa shaqadoodii.
ችግር አላችሁ ሌላ?
Wax kaloo dhibi ma jira?
Okay, wixii jirayba.
Haye, yee dhaqso, haye.
Anigu Anigu gawrac dil mooye, anigu tii gaba ma aqaano, anigu gabayga ma aqaano.
Hadalkiina deddejiyo.
Gaajiyadhi mooye, anigu geela ma dhaqaanin. Sida hadalka loo geli guddigaa la weydiin. ጉራጌ የት አለ?
አማርኛ፣ አማርኛ።
ጉራጌ አማራ የት አላችሁ?
አቤት።
አላችሁ አይደለም?
አዎ አለ።
እኔ ሶማሌ ተገልጠን እኔ ሶማሌ።
የሶማሌ ቆሻሻ ሶማሌ ሌቦች።
ኢትዮጵያ ውስጥ መሆን ያስፈልጋል።
ኢትዮጵያ ዲሞክራቲክ
ሌቦች ናቸው።
ሶማሌ ሌቦች ሌቦች ነው ሶማሌ።
ኢትዮጵያ ናቸው።
War ninka iiga afceli balaan la hadla kole.
Si fiican dad hadlaysa waan kaaga
ምን ነው የምትለው?
Laba la wada gumaysto, axmaaradu gubaano, labada geesna kala taal, kuwii kuu gargaaree qoriga kuu gadaaye oo inaad gob noqotaa kugu garab galaaye kuu gargaarayaane, gacan dhaafka naga daaya waxaad nagu samaynaysid.
ምን ነው የምትለው?
የበፊት የበፊት ሲያት
የባረ ጊዜ ጥሩ ነው አንቺ።
የውሸት ሶማሌ ሶማሌ ቆሻሻ።
ሌቦች ናቸው።
ኢትዮጵያ አንድ ነው።
ኢትዮጵያ ውስጥ መቆረጥ ያስፈልጋል። ሌቦች ናቸው እንደ ኢትዮጵያ ሶማሊያ።
እሺ፣ ደርግii guyaal badan geyga han jiraanahay, gaadmada khabiir kuwa baarliin shirkii galay, haylaa geedigii waday, guri noodan uu furay, migistaa gorfayn jiray, Itoobiya anaagaya Tigreeyow go'aankii haddaad dooni gobonnimo, aniga garabka iga dhigo, aan dhegta kugu gura hadal.
እሺ፣ አንተ ጥሩ ነው አንተ። ደህና ነው። በጣም ጥሩ።
Ragga nabaddu waa gogol garba dhiig la mooye guul lagama hela dir, dhiig iyo gawrac mooye ninna gorof ma dhaansado. Xerada geeri badataa gabaabsiday ku noqotaa. Gurana exmaarada yaa gabaygan kuu qoray, gumaadka iyo habixinta geed baan ka leenahay, garina wayna qabataa, gardarraduse nagu badan. Soo goda heshiiskii tala lagu garfaynaa, annagu sida ma yeelayne.
ቲናግ ማህላ
War ma simbalay, war ma simbalay.
አንቺ በላቺ።
Ma simbalay.
ጨቃጨቃ
War ma yeelamayno.
ዝም በላቺ።
War ma yeelamayno.
አጨቃጨቃችሁ ዝም በላቺ።
Adduunyay xaalkaadba.
አ
War ma intaad suldaanadii iyo salaadiinta intaad layseen ood gabdhaha niga beriska ku dulcuntaan badiana hadlina, war waanu hadlaynaa.
War waxaan ku hadalaaba meesha ma yaalayna.
ሁላችሁም ጨቃጨቃ
Tan alla waxaan ku hadalaa meesha ma
Adeer, adeer, dhegeysta. Anaa idinka weynoo 100 jiro baa la yidhahdaa. Aniga axmaaro in badan arrin la galayo, arrinkeedu eber weyn oo Cabdihoose waxaa ku odhan lahaa taladii oo aniga ila tahay.
Meel uniga galado.
Aynu dib isugu noqono. Naag ciya waxa nama yaalle, naag ciya meesha.
Wixii jirayba waan ogaanay. Ina mariya maanta, ina mariya waryaa, ina mariya.
Sultaan Qawra war waa lagu baahan yahay, fadhiiso.
ተቀመጥ በለው። ተው ተው፣ አትግደል አትግደል፣ ተው።
Anaa weli aan dib waxa u geyn.
ስማ ሄዳችሁ እናንተ ይኸውልህ፣ ስማ አዳመጥ በለው። ችግር ከ አንድ ሰው ትመለካ አንተ ኮርስ እንሰራለን። ቲሩ ዋኮሪያ አንድ ሰው ብነካ አንተ ጉዳይ እኮ ነው።
Hal nin Hal askari ha haddii hal gaari la gubo waa dushaada la guyo, dhigaxumayda waa dushaada la guyo.
haddii አንድ ሰው አንተ እኮ ነው።
Ha, Sultaan Qawra shifta, Sultaan Qawra idan qaalo Sultaan Qawra wuda wisha.
Meeshii aad tagteen iga warramay gaalada. Shirkii walaalle waxaan dhibaato ahayn oon qalalaaso ahayn oon xidhxidh iyo xasuuq ahayn oo ka soo baxay ma jirto. Ninkii dagaal un baan un aqaanaa buu yidhi xabashi.
Oo suldaanku muuna wax idiin iclaamin?
Suldaankii waa nagala hadhay, laakiin markii kama dambaysta shirkii waxa ka soo baxay ina dagaal la qaado walaal.
Dagaal baad kusoo kala Awalba waa filayn.
Ahey.
Waa duni gabaabsiya, gabagabo ku dhow oo gafku uu wanaag yahay. Waa duni gadoonto gabalkaa dhacayo, gardarradu u saxan tahay. Waa duni gumaysigu gaduu doono yeelo, gardaroolihii awood helo.
Waa duni guran oo melmelanoo waxba aan garowsanin, waagi soo gudutiyo galabtii la joogaba gamka siiya maantida. Waa duni guracano geesigii halgamaye gobonimada doonee gelbinaya nabaddana guuldarayso guuldarayso lagu yiri.
Guuxa hadalkiyo geeraarka maansada aan gunaanad uga dhigin, gurigiiyo rugtaan dego intay gobolla maqan yihiin, garac iyo shisheeyiyo garab ratadisii gulufay ku joogaan.
Walleeb goorxun socotoy, gowracata baase, gaashaandhigaygiyo geerida raggeedii, gaaskii libaaxyadu adoo guura mooyee, garawshiiyo garawshiiyo ma ogola.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka toddobaadka oo ugu dambeysay riwaayadaasi intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada waa Guula Sheekh Cali, soo saaraha barnaamijku waa Maxamuud Sheekh Cali, anigoo Axmed Cabdullahina waa idinla socodsiinay. Intaynu ku kulmayna mid kamid lamada, waxaanu kaga tegaynaa dhammaantay ah sidaa iyo nabadgelyo.